Wallahi aniga haddaa Deni ah, wallahi horta saxaawo Deni aniga si fiican u aqaan waa.
Absolutely.
Aniga haddaa Deni ahay maanta, Deni waa iga siyaasiya, waa iga waa aragsaya, waa iga aqoon badan yahay, been ma fiicno, laakiin ficilada qaar u dhalasho waa mugta. Wax kastoo dhaco, aniga anoo nin Hartiya, wallaahi billahi, Boqor Buur Madow ma soo dhaweystay. Wax kastoo dhaco, wax kasto, wax kastaa ku dhaco.
Cumar youtuber weyne in siyaasad
Wax kasta oo dhaca ku dhac, dhan kasta ka fiirsha arrintan, buug iyo qalin baa u qaatay. Dariiqee ugu fiican oo xalaal uu ku noqon karaa ninkaas inuu Puntland imaado? Micnaha dariiq waddo yar xataa oo dariiq ah ma jirtaa? Walaa waa u waaye. Ani maxaabiista in la kala bedesho, okay, wax fiican u arkaa inuu dagaalka istaago, dhib uma arko. Waxaasoo dhan waa lagu wada ciishi karaa. Boqorow soo dhawow, boqorow, anigana Deni baan dhisanaya. Labadooda laba isbitaal waay, laba nin oo siyaasiyiin baba.
Siyaasaddu shalay Axmedoobe iyo Deni baa wada socday. Way kala tageen. Hadda Buur Madoobe iyo wax wada socda Deni. Kirniye iyo wax wada socda Xamse iyo Xasan. Bahashu
War Firdhiya hadafkiisana la fahmi kara waa Firdhiya iga taaban.
Hadda maya, Xamse iyo baashu shalay toole Deni iyo Firdhiya soo saaxiib may ahayn? Maantana Xamse iyo Firdhiya saaxiib maaha.
Maya, waxaa cajiiba Boqor Buur Madow, fiir muxuu kuusoo kordhin karaa horta?
Ninkaas midda kale haddaa ogaan lahayd, sayradda Yurub uu haysan jiray, meel Yurub la dhaho Burco u dhow maaragta. Dee boqornimadani waxaa iska sheegtay abiyo isur male, isagaa iska sheegtay, buuq isagu samaysto wey, soo mogid awowey xitaa ma ahayn, aabihiina ma ahayn.
Wax taageersan midda kale Firdhiya hadda qof wuxuu soo qoray, wallahi silent killer waay. Wallaahi billahi tallaahi, Firdhiya weligii siyaasadda Deni waa fahansanaa, soo mogid.
Oh, absolutely.
Firdhiya Siyaasi dhalay waay. Firdhiya is not easy. Hadda leemba si fiican u fahma aniga Firdhiya. Firdhiya maalinta Gooja Cadde la qabto wuxuu taagay mataqaanaa, "Deni, welcome to Gooja Cadde." Waaba mashimaya ka war inuusan Deni ogoleen wuu ogaa mufti.
Abtu waa ku salaamaya. Guryuhu imtixaan Ilaahay weyni waa iska dhoola cadaynaya. Xamar baa u shidan bu.
Maya.
Saasay u shidan tahay mar walba calankii Soomaaliya lagu soo dhaweyn.
Aya, waxaa cajiiba maalintii la doortay wuxuu dhaa mataqaanaa, "Deni brother, welcome to Lascano." Wuxuu fahansan yahay, fiiri, laakiin Hartiga waxay aaminsanaayeen inuu Deni Laascaano jecel yahay, aaminsan yahay mugta shacabkii. Asaga siyaasi waa uu fahansan yahay. Marka wuxuu leeyahay markii meesha la gaaray nagala soo qayb gal bandhiga oo Gooja Cadde.
Yiri waxa weeye weli lama wada hadal oo
War shan jeer oo cod soo diray, wuu fahansan yahay. Denigana wuu ogyahay ma tagayo.
Firdhiya hadduu Deni sheegay oo yiri in la wada fadhiistay ahayd oo aan isku nimaadno, inuu Xamar aadamay ahayn, laakiin Firdhiya waxaa 2 sano ka hor buu sii sheegay oo ftiishar u diray.
Maya, dadkii ku dhejilaa Deni soo
Ya.
War ma fiiri, Deni dadkii inuu ku ciyaara rabaa caqligooda Soomaaliya. War Deni iyo Firdhiya markii koow ay isfahansanaayeen ku dhahay oo maxay isku fahansanaayeen mataqaanaa? Maxay isku fahansanaayeen kuu sheegaya?
Garowe marka anigu joogay waxa weeye
Markaan joognay Garow ma xasuustaa?
Arrin hoosoo dhex martay baa ogaaba aniga.
May, aniga anoona ogeyn baa waxaa fahamsanaya filimkiisa u socdo. Deni wuxuu aaminsan yahay Laascaana markuu xoreeyey inuu Puntland ay ka tirsan tahay uu aaminsan yahay.
Great Puntland aan la dhashay.
Yaa Great Puntland wax la yidhaha aaminsanaa moogta. Firdhiyana wuxuu ogaa.
Arrintaa way fahansanaayeenoo xabadii oo socota bay doorasho iyo madaxweyne iyo khaato wixii ka gaarsiiyey. Ya buuqii hartinimadii annaga waa mashquulsanay, soo ma ogid, jid baa iska kaasideetay.
Firdhiyana wuxuu ogyahay
Dhinaca xabadda ka wada dhinaca maamulka inta dhiseen bay hadhowda dhaheen annaga maamul baan nahay.
Firdhiyane, Firdhiya, fiiri, Firdhiyane wixiisaa khataata laga gelinaa kursiga madaxtinimadii, khataata laga gelinaa moogta. Ma sheegi kari marka dagaal laga socyaa, ma la sheegi karo wix moogta.
Ha, dagaalka laiskuma mashquulayn, laakiin waxooda xabadoo socota isdoortay xitaa, soo ma og.
Markii la guuleystay Firdhiya wuu fahmay, wuxuu dhaha Gooja Cadda noogu imow, ma garata? Haddii Gooja Cadda marka uu Deni tegi lahaa, waxaa meesha laga fahmi lahaa. Fiiri, waxuu Deni diida kuu sheegaa. Micnaha munaas waxaa jira moogtahay oo protocol oo qofka loo soo dhaweeyo madaxweynaha haddii uu maamulkiisa dhex joogo iyo hadduu maamulkiisa banaanka uga baxo, ma garat? Brotocoolka Laascaano markii la tago, madaxweynaha waxaa la soo dhaweynayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana soo dhaweynaya salaan sharaf ka qaadanaya ciidamada SSC iyo madaxweynaha Firdhiya. Meeshaas waxaa ka baxaysa inay Puntland ka tirsaneen, ma garata adi? Waa toosh.
Horta caadi gamar gaaban baa la isugu fadhiyay. Adi fiiri.
Dagaal iyadoo lagu jiro, doorasho iyo maamul la dhisaa ma hirgeli kartaa? Waxa Deni oran doono marka dagaalku dhammaado bay ogaayeenba Firdhiye iyo tiimkiisu soo magaalo la duqeynayo, doorasho ku socota, weligaa ma arag.
Asaga waxaa Hadda haye, dagaalkaas Deni dantiisa koowaad mataqaanaa inuu 17-ka xildhibaan heleen oo Dhulbaanta.
Mid Puntland meesha ku jirta. Somaliland la fogeeyo, hadhow girib Puntland lagu dhawa.
Saas waay ha.
Waa sida hadda dee ay isku hayaan. Maxaa Firdhiye Deni hadda isku hayaan, isku qabteen?
Hadda midda kale fiiri, 17-ka xildhibaan markaa Laascaana ka dagaalamaysa adoo Deniya, manaa daacadii kuu noqonaya haddana mogta.
17-ka xaggaas joogeen, waa la isku jiray, laakiin arrinta meesha beled ahayd waxay ahayd mataqaan oo layaabka ahayd, Puntland marka dagaalku dhammaado iyadoon khaatimo la dhisin, sidee baa la isku noqon lahaa? Xaaladdu sidee noqon lahaa? Sida waa kasii adkaan lahayd soo.
Asiga doorashada waa lagu qasba ogahay, doorashada qasab bay ku aheed, nimanka Ciise Riyoolaa ku qasbeen.
Ah, marka dhiyo wallaahi waxa weeye meeshan.
Waa la guuleysanayaa, waa la guuleysanayaa, waa la guuleysanayaa. Soomaaliyana waa israacaysaa, wixii xunoo bukana meesha ka baxaya. Madaxda xantaa laga madaxda ayagana caqligana ku xadgudbaan be.
Ama Soomaalinima inoo balan insha Allah.
Iska wado.
Waa ku salaamaya Abduqaadir siiye. Haddii aan Xasan hadda dhisno, uu 5 sano madaxweyne noqdo, shanta ku xigta soo Xamse noqon maayo?
Xamsaa noqonaya haa, sharciya saas waa.
Ah, sharciya saas weeye.
Ama xisbigaas kasoo dhex dooranaya qofkii noqonaya.
Haddii xisbi kale oo daarada soo baxo, nolol nolol oo kale ama nidaam kalena kaba sii fiican ya.
Iyo xisbi kastoo imaado, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, horta xisbiga xukunka haya mar walbo aa ugu shidan maqaayadda.
Xisbul xaakimka.
Xisbu xaakinka mar kasta waa ka fursad fiicaya kuwa kale. Asaa sharciyada doorashada wato, asaa guddiga doorashada wato, asaa nidaamkii iyo shuruucdii wato, asaa wax walba wato.
Xasan Maxamuud fursad uu kusoo noqon kara waxaa xaaranaya.
Xasan midda kale hadda fiiri, maadaama laba jeer
Xasan wuxuu fahmay waqooyigii usoo dhacayba hadda oo dowladnimadii u dhisayaa halkaas, mashaariic iyo dekado iyo waxbaan wadanay. Annaga Hadda Laasqoray mashruuc waxaa Turkiga waa miiska noo saaran, ma garat?
Sheeko kale. Sheeko kaloo khatar ah.
Dekadii Laasqoray iyo halkaa iyo mashaariicdaas inaanu shiishno 20 sano ku fadhiba haddaa doono dhahayna, waxaa naga kaa galay mar haddii annaga dowladnimaduna soo gaadhay, mashaariicdaan wax ka qaadan maba arki jirin.
Maya. Midda kale, Xasan Sheekh hadda hal faa'iido qabaa. Xasan laba jeer oo madaxweyne noqday, waxna waa haleeyey, waxna waa subiyey mowt, waa bini aadan mowt.
Aad iyo aad.
Maadaama hadda xisbi xaakinkii ummadii dhan isku keenay oo ra'iisul wasaarihii, wasiiradii, wasiiro hore, xildhibaano, balaayo, jinni, dadkii eliitka ah uu isku keenay, si kasta oo hadda doontiisa u dhacdo, tii Titanic ay noqonaysaa ugu barays fiican bay la dhacday.
Eg inuu dadku waxa ka yaab Qaadiro, nin xanaaqsan oo aanu siyaasadda isku fahnayo wuxuu ku leeyahay han yaraa. War haddii Xasan madaxweyne noqdo oo aniga dowladnimada soo gaarsiiyo, siyaasiyiinteeda iyo dowladda federaalka wada shaqeeyaan oo gobolka dispute area ku jiray 30 sane ka baxo, anigu siyaasiyiin baan leeyahay, Somaliland la dhahoy waa joogaa, waxa weeye sidii jiray cawliya siyaasiyiintaasa Soomaaliya wax la qaybsanaya 15 sano kadib, 20 sano kadib, waxay doonaan ka noqdeen, laakiin muhiimadda waxa weeye dowladnimadu inay soo gaadho mantaqada ka soo jeedo. Haddaa mar dowladnimadu soo
Aniga waxaa u fahmay han yaraa, micnaha waxaa u fahmay.
Jiray, ma garat?
Maya, han yaraa waxaa u fahmay dooqa ani aan leeyahay maa qaadatid, waa han yaraa haddaa maqashay saas.
Ila dul.
Ila duul, ila sheekeey, ila shaaxeey, han yaraa haddaa intaas diidda han yarido, micnaha waa saas wallah.
Dowlad Soomaaliyeed baa hanyari leba, dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed. Nin walba siyaasi ku nin walba xinihiis fuulaya, ninkii xinihiisa iyo xeeladiisa iyo xadaaradiisa kusoo baxaa Soomaali ku hanta kursigeeda, ani maxaa iga gala? Anu muhiimadda waxa weeye dhulkayga in dowladnimada hay'adihii amniga ka jiraan, ay jeelasheeda ka jirto, waxbarashadii, caafimaadkii, laamiyadii, mashaariicdii caalamiga ahaa, dekedihii, ma garanaysa, waxyaabahaas aniga ii muhiima moogta.
Kelmadan han yaraa aniga sidaa u fahamsanaa.
Laakiin siyaasigaygu waa inuu Soomaaliya fadhiyo, Xamar iyo Sanaag aan loo dhaxayn. Anigu dhexdaasaan ka booday.
War hadda madaxweynaha ani waxaa ugu bishaareynaa dadka hadda han yaraa iska dhahaya, war madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarahan 10 sano soo socota waa joogaya.
Matalaad Xamsi, Sayid Xamsi.
Sid Xamse weligiis meel uma socdo weligiis.
Anu Daarood baan isaga imid.
Waa run.
Waxa weeye wixii ii soo gooyo Soomaaliya iga soo qaada waa ku gowracana. Anina arkaya 4.5 Soomaaliya wax ku qaybsatay, sayidku waana matalaa, sayidii suldaan baan nahay, ma garat?
Deni iyo Boqor Bur Madownana waa isku ognahay, Xasan iyo Xamsena waa isku ognahay.
Absolute.
War ninkaa youtuberka war kaalay, war ninkii Deni wala siyaasadda ku fashilmay, youtuber baa
Wallaahi bilaahi tallaahi, Deni iyo Boqor Buur Madow weligood saaxiib
Gurmud wuxuu ku adkeynayaa 2 sano inuu usoo jawaabo.
Wallaahi aniga haddaa Deni ah, wallaahi sababta saxaawo Deni aniga si fiican u aqaan waay.
Absolutely.
Aniga haddaa Deni ahay maanta, Deni waa iga siyaasiya, waa iga waa aragsanya, waa iga aqoon badan yahay, been ma fiicno, laakiin ficilada qaar u dhalasho waa mugta. Wax kastoo dhaco aniga anoo nin hartiya, wallaahi billahi Boqor Buur Madow ma soo dhaweystay aniga. Wax kastoo dhaco, wax kastaa ku dhaco.
Gurmud waa youtuber weyne in siyaasad
Wax kasta oo dhaca ku dhac, dhan kasta ka fiirsha arrintan, buug iyo qalin baa u qaatay. Dariiqee ugu fiican oo xalaal uu ku noqon karaa ninkaas inuu Puntland imaado? Micnaha dariiq waddo yar xataa oo dariiq ah ma jirtaa? Walaa waa u waaye. Ani maxaabiista in la kala bedesho, okay, wax fiican u arkaa inuu dagaalka istaago, dhib uma arko. Waxaasoo dhan waa lagu wada ciishi karaa. Boqorow soo dhawow, boqorow, anigana Deni baan dhisanaya. Labadooda laba isbitaal waay, laba nin oo siyaasiyiin baba.
Siyaasaddu shalay Axmedoobe iyo Deni waa wada socday, way kala tageen. Hadda Buur Madow iyo wax wada socda Deni, Kirniye wax wada socda Xamse iyo Xasan. Bahashu
War Firdhiya hadafkiisa la fahmi karo waa Firdhiya iga taaban.
Hadda maya, Xamse iyo baashu shalay toole Deni iyo Fidhiya soo saaxiib may ahayn, maantana Xamse iyo Fidhiya saaxiib maaha.
Maya, waxaa cajiiba Boqor Buur Madow, fiir muxuu kuusoo kordhin karaa horta?
Ninkaas midda kale haddaa ogaan lahayd, sayradda Yurub uu haysan jiray, meel Yurub la dhaho Burco u dhow maaragta. Dee boqornimadani waxaa iska sheegtay abiyo isur male, isagaa iska sheegtay, buuq isaga samaysta wey, soo mogid awowey xitaa ma ahayn, aabihiina ma ahayn.
Wax taageersan midda kale Firdhiya hadda qof wuxuu soo qoray, wallahi silent killer waay. Wallaahi billahi tallaahi Firdhiya weligii siyaasadda Deni waa fahansanaa, soo mog.
Oh, absolutely.
Firdhiya Siyaasi dhalay waay. Firdhiya is not easy. Hadda leema si fiican u fahma aniga Firdhiya. Firdhiya maalinta Gooja Cadde la qabto wuxuu taagay mataqaanaa, "Deni, welcome to Gooja Cadde." Waaba mashimaya ka war inuusan Deni ogoleen waa ogaa mufti.
Abtu waa ku salaamaya. Guryuhu imtixaan Ilaahay weyni waaba iska dhoola cadaynayaa. Xamar baa u shidan bu.
Maya.
Sanay u shidan tahay mar walba calanka Soomaaliya lagu soo dhaweyn.
Aya, waxaa cajiiba maalintii la doortay wuxuu dhaa mataqaanaa, "Deni brother, welcome to Lascaano." Wuxuu fahansan yahay, fiiri, laakiin hartiga waxay aaminsanaayeen inuu Deni Laascaano jecel yahay aaminsan yahay mugta shacabkii. Asaga siyaasi waa uu fahansan yahay. Marka wuxuu leeyahay markii meesha la gaaray nagala soo qayb gal bandhiga oo Gooja Cadde.
Yiri waxa weeye weli lama wada hadal oo
War shan jeer oo cod soo diray, wuu fahansan yahay. Denigana wuu ogyahay ma tagayo.
Firdhiya hadduu Deni sheegay oo yiri in la wada fadhiistay ahayd oo aan isku nimaadno, inuu Xamar aadamay ahayn, laakiin Firdhiya waxaa 2 sano ka hor buu sii sheegay oo fitiishar u diray.
Maya, dadkii ku dhejin lahaa Deni soo
Ya.
War ma fiiri, Deni dadkii inuu ku ciyaara rabaa caqligooda Soomaaliya. War Deni iyo Firdhiya markii koow ay isfahansanaayeen ku dhahay oo maxay isku fahansanaayeen mataqaanaa? Maxay isku fahansanaayeen kuu sheegaya?
Garowe marka anigu joogay waxa weeye
Markaan joognay Garow ma xasuustaa?
Arrin hoosoo dhex martay baa ogaaba aniga.
May, aniga anoona ogeyn baa waxaa fahamsanaya filimkaas u socdo. Deni wuxuu aaminsan yahay Laascaana markuu xoreeyey inuu Puntland ay ka tirsan tahay uu aaminsan yahay.
Great Puntland aan la dhiso.
Yaa Great Puntland wax la yidhaha aaminsanaa, moogta. Firdhiyana wuxuu ogaa.
Arrintaa way fahansanaayeenoo xabadii oo socotabay doorasho iyo madaxweyne iyo khaato wixii ka gaarsiiyey. Ya buuqii hartinimadii annaga waa mashquulsanay, soo ma ogid, jid baa iska kaasideetay.
Firdhiyana wuxuu ogyahay.
Dhinaca xabadda ka wada dhinaca maamulka inta dhiseen bay hadhowda dheheen annaga maamul baan nahay.
Firdhiyane, Firdhiya, fiiri, Firdhiyane wixiisaa khataata laga gelinaa kursiga madaxtinimadii, khataata laga gelinaa mogta. Ma sheegi karin marka dagaal lama socyaa, mala sheegi karo wix mogta.
Ha, dagaalka laiskuma mashquuleen, laakiin waxooda xabadoo socota isdoortay xitaa, soo ma og.
Markii la guuleystay Firdhiya wuu fahmay, wuxuu dhaha Gooja Cadda noogu imow, ma garata? Haddii Gooja Cadda marka uu Deni tegi lahaa, waxaa meesha laga fahmi lahaa. Fiiri, waxuu Deni diida kuu sheegaa. Micnaha munaas waxaa jira mogtahay oo protocol oo qofka loo soo dhaweeyo madaxweynaha haddii uu maamulkiisa dhex joogo iyo hadduu maamulkiisa banaanka uga baxo, ma garat? Brotocoolka Laascaano markii la tago, madaxweynaha waxaa la soo dhaweynayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Waxaana soo dhaweynayo salaan sharaf ka qaadanaya ciidamada SSC iyo madaxweynaha Firdhiye. Meeshaas waxaa ka baxaysa inay Puntland ka tirsaneen. Ma garata adi? Waa toosh.
Horta caadi gamar gaaban baa la isugu fadhiyay. Adi fiiri, dagaal iyadoo lagu jiro, doorasho iyo maamulana dhisaa ma hirgeli kartaa? Deni oran doono marka dagaalku dhammaado bay ogaayeenba Firdhiye iyo tiimkiisu soo magaalo la duqeynayo, doorasho ku socota, adiga weligaa ma arag.
Asaga Hadda haye, dagaalkaas Deni dantiisa koowaad ma taqaanaa? Inuu 17-ka xildhibaan heleen oo Dhulbaanta.
Puntland meesha ku jirta. Somaliland la fogeeyey.